Dadkan oo usoo ugu dambaysiinaya, waxaan rabaa marka inaan saxo barnaamijka Caftaax ku dhaawacmay. Barnaamijka aad loo buunbuuninaya waxa weeye in magaranaysaa xaggee asagii aaday, isaga darteed gabadha sunta u cabtay, waxyaalahaasaa rabaa inaan saxo. Waxaa dhacday marka labada qof marka asagoo anugu dhibka ii sheegayo waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay, annabar oo ay kusoo tuurtay oo gacanta ka jibi ha noqdo, adugu waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay. Sabab ay isku dagaaleen iyo sabab waxaas ku imaatana muhiim maaha inaa ogaataan. Haddii ayagu idin sheegaya waa meesheeda, laakiin waxaa dhacday markuu wiilkaas gacantaas ka dhaawacmay, gurigii uu kasoo tegey, gabadha ay ilmaabtegiyin gurigeeduu tegey. Marka habeen bay ahayd, habeenka xaggaas ku dhaxay, habeenkii isbaysa wicin intaanu xogta hayo. Habeen labaadkii oo asaga waxa weye xanuunsan yahay oo waxa weye berri subax la rabo in isbitaalka loo qaado oo waxay gacantii iyo wixii la ogaado bay adigu gabdhihii kole way wada hadleen si fiicanna, saacad oo labays hadlasaan jeclahay. Wiilka waa dishay, maxaa ka rabtaay adugu? Waxa magaranaysa xoogaa way saf dhaafeen. Asagana teleefanadiisii way xirnaayeen oo taas anaaba ogba, teleefanadiisii way xirnaayeen. Waxaa dhacday markii Sacdiya dad kale ay wacday, dhalinyaro bay wacday, wiilka asaga adeerkii bay wacday. Safar buu kasoo socday suu noo sheegay, wuxuu aan la hadlay, wuxuu yiri safar baan ka socdaa abti, markaan insha Allah imaado baan asagana wici, xaaladana waa gelaynaa. Wiilal kalena way wacday, waxaa tii Caftaax iyo xaaladdiisaan rabaa inaan ogaado xaaladaas. Marka laba habeen bay Sacdiya raadinaysay. Dabcan markay ay weyday oo Caftaax waxa weye isbitaalka uu galay oo wax magaranaysa ka hoos qaaday arrinta ay weyday oo wax ay la socotay ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay baa horta waxaa imaatay fikir meesha imaatay. Marka waxaa dhacday Cabdifataax teleefanadiis markay gabdhaha qaadeen, asagana uu qalliinkii galay, ayadana wax la hadlay ay weyday bay waxay samaysay gabadhu way fikirtay. Wax ma garanaysaay dee ay la sheekaysan weyday, waana qof xaamilo oo 9 bilooda. Dabcan waan garan karnaa dumarka sagaalka biloodka xaaladooda siday yihiin, inta ay ku fikiri karaan, inta ay wax maaragtay ay sixi karaan, aad baan u garanaynaa dhammaanteen. Marka kabacda horta waxay imaatay gabadhu inay kaniinkaa qasato ama suntaa cabto. Sunta ma garanaysaa sababta u cabtayna waa sabab ayadu ay magaranaysaa keenay oo ahayd inay ayadu dee markii stresska ay waxa ay imaatay wiilkii ay weyday, ayadu magaranaysaa dee ama in dee sunta layskugu imaado oo wiilka loo geeyo ha noqoto, ama in magaranaysaa ay dee barnaamijyo badan adiga. Marka sababtaas horta sunta gabadha u cabtay. Caftaax nin hadli kara, nin teleefon haysta, nin ama diidi kara ama yeeli kara. Dabcan inay isla hadleen intii hore ee dee intaan qalin gelin iyo habeenkii hore xoogaa fiicnaa anuma sheegi kara taas, laakiin sababta ay gabadhu sunta u cabtay ee la sheegayo waxa weeye in wiilkii ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay, asxaab kolley u dhadhaweyd oo ama gabdha ama wiilal ah oo annaga aan ugu nimaano oon dariska ahayna oo ayada xaaladeeda ka warqabtayna ma jirto, ama ayada ha u sheegi weydo ama ha u imaan waayan, anigu taa ma ogi. Marka sababtaas horta keentay inay gabadhu sunta cabto. Asagana dhaawiciisii iyo gabdhihii u tegay iyo famil la'aantii asaga xataa labada geesba wax famil oo ka warqabay ma lahan. Dadka ugu soo horreeyey oo dhalinyarta oo ka warqabay annaga ahaayeen. Marka barnaamijku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa wiilka uu ka tegay iyo sunbay dartii u cabtay iyo waxa la isla dhex orday wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxay isku dayday inay Caftaax raadiso. Caftaax way soo raadisay. Hadduu Ilahay kuusoo geliya, gabdho baa gacanta ku hayay Caftaax, mase wuu xanuunsanaa, gabdho oo wax isku yihiin baa gacanta ku hayay. Waana dareemi kartaa gabar ayada waxa weye hadduu Ilahay kuusoo walaalkeed oo xanuunsan ag yaallo oo waxa weeye wax Ilaahay abuurtay oo tol iyo wax ka warqaba iyo meel ay u kaxaysa midna aan garanayna xaaladeeda, dhammaantiin waa wada dareemi kartaan. Ana waxaa yidhi ninkaan niyo xaaladiisa maadaama aragno gabadhiina ay xaamilo tahay, ayadana xaaladeeda aana ka warqabin, laga yaabana inay dee guri cidlaa intaa labada habeen oo ninkaas uu xaafaddaa jiray guriga habeenku aniga soo wacay iyo habeen labaadka, habeen saddexaadkii weeye markaan uu qaliinka galayo, labada habeenba wuu ka maqnaayay, habeen saddexaadkii uu ka maqanya. Markaas aan samayno inaan gabadhii wacno oo xaafadiina dharkeena uga raadin, gabadhi inaan xogteeda soo helno. Waayahay baa dhalinyarada annagoo afara gabadhi annagoo meesha fadhinaan wacnay. Waxay ugu tiri waxaan gabar kale xaafad kale inay aaday baan loo sheegay. Marka xaafadda ka sugtay oo wiil ay soo wacday, wuxuu xaafad kale joogtaa Sacdiya. Marka aan wacno waa wacnay, waxaan abta xaafaddii maa joogtaa mise waxa weeye xaafad kale jirtaa? Ma xaafad kale waan ka imaaday, xaafadeydii baan joogaa. Waayo waa ku imaananaaye ogow baa ku nidhi. Ani marka waxay qorshaysnayd inaan wareysto si gaara weliba dhalinyarta intaan ogala baxo aan dhaho maxaa jira, xaaladda aan ka wareysto baa ii qorshaysnayd, maadaama dee qof aas ku fiican nahay, barnaamijka dhacay iyo dhibkan aan arkayo ay fiican tahay inaad qofka ma garanaysaa dee laba dhanba aad wareysata, labada qof aad wareysato ay fiican tahay. Marka annagoo sii soconna oo waxa weye gabadha aan weli gaano gaarigii saaran baa waxaa naloo soo diray gabadha lifekeeda. Waxaa la war gabadh intii nala soo wacay, gabadhii leifkay ku jirtaayo sun bay qasanaysaa. Lifekii waan furnay, waa aragnay gabadha sun qasanayso. Waxaan sameynay marka gaariga meel ma garanaysaa jaam uu ku jiray, afar nin baan ahay aniga ninkan, waxaan nini boodha qaadanaynaa, waxaa laga yaaba xaaladda inta kusoo adkaato si aan ugu degdegno. Sidii baan ugu soo degdegay annagoo laba albaabkii gabdhaha joogay, gabdhihii maysa furin, gabdhihiina ayada kamaysa furin, lifekana markaa u furnaa. Sidii baan horta ugu nimaanay. Alxamdulilah, Ilaahay naguma adkaynin, xataa nin baa hore usoo kaxaysanay lacala nala jibay meesha hadday naga furi weydo. Marka waxaa dhacday.
Albaabkii aan kusoo baxay, waxaan ku abta iga fur, Cabdooli weeye. Saa markaa u hadalnay, wiilka cabsi malaa ila soo cabsi malaa cabsi weeye, naga fur abta, naga fur. Markaa nafag bay naga siisay. Markaas weeye marka anigu aan lifeka intaan imaado aan dadka u sheegay leeyahay gabadha way fiican tahay, waa u nimaanay. Markaan soo qaadnay kursi meelba markasaa u jiiftay, waa fariisinay, caanaha afka ugu qabanay lifeka. Markaas anigu lifeka damiyey, anigu wiilka lifeka daminay. Isbitaal hoosa waxaa isku darnay inaan magaranaysaa geyno yar. Way roonaatay, way luuday, waa qaadanay, isbitaalkii baa geynay. Wiilash kale meesha noogu imaadeen. Markaa kabacdii lifeka in badan laga arkayey gabadha familkeeda ah oo ayada wax isku yihiin, magaranaysaa, familkeeda ah noogu imaaday meeshii. Dhakhtarkii markii gabadha wuxuu yiri kaniin bay qasatay, adigoo ribaadka wax ku qornaa marayna kaniinkan waa soo aruurnay, waan u keenay 15 xabo miya 10 xabo meelahaas oo kaniin ah bay qasatay. Marka wuxuu xoogaa yar neefta ku dhegan, waxa magaranaysaa damage weyn inuu jirin baan maya. Marka aniga iga warsuga. Gabadha magaranaysaa computer ilmihii iyo wixii oo dhan buu fiiriyey, faleembooyin baa lagu xiray, way fiicnaatay. Wixii marka laba mid ninkaa samayn kara in waxa weeye ilmahan daawadan hadday si kasax daawo fiican tahay, maadaama oo haddii inta loogu talagalay ay ka badan tahay, waxa laga yaabaa ilmahan inay dhib u geysto. Marka inaan ka warsugno xoogaa oo ilaa magaranaysaa aroortii, marka waa xilli dambe, habeenka 5 saac meelahaas weeye, iyo inaan magaranaysaa gabadha aan irbad foorsaa ku dhufano, maadaama gabadhu ay 9-ka bilood dhamaystay, waxa u dhimanaa 6 beri miyaa mise 5 beri, 7 beri meelahaas u dhimanay, iyo magaranaysaa inaan irbad foorsaa ku dhufano oo gabadhu ay sidaa ku dhasho. Labadaas mid sameeya. Gabdhihii baa marka noo imaadeen, gabdhihii baa la tan, gabdhihii waxay dhahaan waa qaadanaa gabadha, gurigaan geynaa maadaama fiican tahay, xaaladeena annagaa la wareegana. Waxaa marka hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay aan ku tashanay inay gabdhihii sida gabadha u qaadaan. Gabdhihii gabadhiiba gaari u saaray, xaafadii bay aadeen. Annaguna waa soo noqonay, gurigii baa soo xirnay, asna alaab uu u baahnaa oo yar oga soo qaadnay, isagii baan aadnay. Isagii markaan aadnay oo waxa weeyaan xaaladii soo ogaanay, aan soo kala dheelmanay oo 9 saac habeenimo tahay baa magaranaysaa ribood kala soo dhacay gabadha inay magaranaysaa soo baxday oo isbitaal kale oo magaranaysaa Isliya ku dhex yaalla maamo ay wax isku yihiin iyo gabdha ay wax isku yihiin intay imaadeen, magaranaysaa la yiri computer lagu saaray. Markaa ilmihii la fiirinaya. Dib baan aniga u imaaday, aniga wiil kale waa u nimaanay. Waxay irbadii foorsaa lagu dhufanayaa baa la yiri, ilmahana gabadha waa in laga dhaliyaa oo magaranaysaa dula kuusi, maadaama shankiisa uu dhamaysto wax dhiba ku imaanin, gabadha ilmaha laga dhaliyaa. Waayahay baan idhi, maadaama wiilkii hurdo, odayaashiina ay maqan yihiin, asagana wax ka warqaba oo meesha uu ku xirnaa, xilli dambana ay tahay oo magaranaysa xilligaa waa 9 sac, weliba way kasii magaranaysa saddexda habeenimo weliba way dhaaftaa umanaya. Markaas ku dhuftaan ku nidhi dhib ma lahan, annaguna waa joogaynaa meesha. Habeen ku dhafarnay. Waagi markuu beryey baa tii labaad lagu dhuftay oo magaranaysa maxaa la kawuuso mise foolisoodii. Marka ay xoogaa magaranaysaa gabadha way nala sheekaysanaysaa, waa caadi, laakiin waxaa laga baqayaa in ilmihii suntii ay wax uga gudbaan. Waxa aroortii markay tahay baa anigu ka tegey, aniga wiilkiiba. Waxaan idhi odayaashii baan raadinaynaa, xoogaan waan soo indha gudubsanaynaa, balsiijo gabdhihii familka ahaa oo magaranaysaa familkeeda gabadha la joogay. Muddo 4 saac meelahaas aan isku soo noqonay, gabadha oo sidii weli magaranaysaay u harjadaysa oon welina magaranaysaa fooshii si fiican u qabanin. Hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay, dhakhtarkiina maana aragno. Markaas waxaan isku daray marka Cabdifataaxi iyo tolka inaan qayladhaan u dirno, waayo Cabdifataax laftarkiisu hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay wax ogaa asaga ma lahan. Gabdhaha walaaliyaha meesha tegey cid ay magaranaysaay ogeyd ma lahan. Marka waxaa dhacday marka adigu odayaashii baan raadinay, Cabdifataax waxaan ku odayaasha lambarahooda iyo wixii baa isku xirxirnay, odayaashii dhan baan isku wada keenay. Xagga familka wiilashii ka socday, walaalaheed iyo dadka waa is aragnay. Adigu alxamdulilah, shaloo dhan hawshii baa ku jirnay. Xalay gabadhii magaranaysaa waxay noqotay mar 4 saac weyn. Dhakhtarku wuxuu nagu yiri mar hal saac wuxuu nagu yiri waxaan sugaynaa ilaa 4 saac, ilaa 4 saac gabadhaasu haddii fooshaa si fiican u qaban weydo, ilmaha dhaqdhaqaaqiisaan fiirinanaa. Haddii ilmaha aan ka baqano, magaranaysaa, dhaqdhaqaaq istaago oo xoogaa aan ka baqno ilmahaas wax dhaawaj soo gaaro, gabadhaas waxay noqonaysaa operation, waa qalliin baa kaga dhalanaynaa. Sidii bayna noqotay. Gabadhii sidii baa waxa weeye ku operation, alxamdulilah, wiil bay dhashay, wayna caafimaad qabtaa hadda iyadiyo ilmaheediiba. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Cabdifataax dhibka gaaray iyo waxa weeye hadduu Ilaahay kuusoo geliyaa dhibka gabadha iyo waxa ka bilowda dagaalka iyo gabadha sababta ay sunta uga cabtay. Waxaa jirta wax qarsoon oo anigu aan ka hadli karin iyo waxa aad idinku dhammaantiin aad khalad loo fasishay oo aan rabo inaan saxo. Laba qof oo magaranaysaa gurigooda jooga kolley dhib ka dhex dhacay. Horta baa Cabdifataax nabar ku gaaray, Cabdifataax dhib ku gaaray, magaranaysaa waxa hadda ugu daran oo muhiimka ah weeye
Abwaan, anagoo kaa soo yara dhexgelaya, nin iyo naag isqaba heshiisna maaha, colaadna maaha. Soo waxaad garatay maaha in dad ay usoo fariistaan oo propaganda ah beena ay kasoo gudbiyaan qoyska da-da yar ee quruxda badan waa shay aad iyo aad u ceeb badan. Soo waxaad garatay maaha? Marka ku soco abwaan, intaas baan kugu dirsanayaanu.
Waaya.